Waxaan xasuusanay markii aan qurbaha nala geeyey, anigu waxaan ahaa ilmo yar baan ahaa. Qurbaha markii nala geeyey, sidii horta runtii dee naloogu dhigi jiray markaanu Sacuudiga joognay, Carabti waxay nooga sheegi jireen Kristanka iyo Yuhuudda, wax ka gedisan oo aan la mid ahayn baanu aragnay. Waxaan uga jeedaa halkanoo sheekadan idinku soo qaadanaya, qofka mu'minkii, Ilaahay naga dhiga dad mu'miniin ama muslimiintii, hadday mabda aaminayn inay mabda u dagaalamaan weeye. Anagoo dhalinyaro ah oo waxaan joogay weliba, yacni waxaan uga sheekeeyey waadada qaarkoode, waxaan joogay tuulo aan anigu ka madoobahay, tuulo aan anigu ka madoobahay, oo dadkan la joogay reer miyi bay ahaayeen, rag may ahayn ku noolaa New York City ama Washington DC ama Detroit, Michigan. Waxay ahaayeen dad beeralaya oo marka summer timeka, marka iskuulkana laga joojiyo, intaanu yaacnabaanu xafiis isa soo qori jiray, aniga iyo malaa 200oo yaroo cadcad, aan anigu ugu madoobo, timo yaroo jiro, aan meesha dhex dhex taaganahay, ayaa basaska intana lagu xareeyo beeraha ayaanu ka soo shaqayn jiray. Summerka caynkaasaan u shaqaysan jirray, waayo Soomaaliya maanu aqoonin. Waxaan aad marka ula dhacay, yani subxaan Allah, bini aadamku Ilaahay waa halka dhallinyaradan wuu fitneeyey, Asxaab ilkahf wuu fitneeyey, annakana siya simbal ayuu noo fitneeyo intooda ka yar. Waxaan aad ula dhacay nolosha siday u nool yihiin, siday isu soo dhoweeyaan, siday isu jecel yihiin, siday friendly u yihiin. Yacni waa aad iyo aad friendly. Anigu halkan waxaan la kulmay dadka aan cadcadda la joogtaan, weliba halkan la yidhaahdo Johannesburg. Ninka cadi kuma eegayo, adiguna haddaad sii eegtid waabuu kula yaabaya, madowguna indhahabuu kaala meermeeraya. Shacabka la xidhxidhan baa tihiin. Annaka laakiin marka ninka gaalka ama gabadha gaalka halkaa ay kaaga soo baxdo ama kaaga soo baxo, indhaha isku qabanaysaan, ilaa iyo inta isdhaafaysaan waa isu qosaysaanoo hayba is leedihiin. Allah, maxaa ku bareeqday rar dhalinyaro fara badan oo ina yaroo qurux badan ay u qosashay, ayuu war anay ii jeedaaye bayna Maryan ka daba tageen. Annakana waa nooc dadkaasi waa u caado. Dad baan markaa ku dhex dhacay in very friendly, laakiin subxaan Allah, annaka qudhooda annaku waxaanu islahayn dee way idin soo dhoweynayaan, way idin jecel yihiin, laakiin ayaguba hadaf bay uga jeedeen, waayo dadkiina fara badana buufku ku jira isle xaggaasaa janno ah. War annagaa ka nimiya, janno kumaanu soo arag ee halkan cagaha dhigta, yaan carruurta laydinka fadaraynin oo laydinka nijaasaynin oo laydinka luminin. Qaar badan baanu haynay joogaan idin leeyahay. Waxaana lagu samayn jiray oo annakan aniga shakhsiyan horta diinta dagaal lagu gelin maayo, cunfina lagula macaamili maayo, kelmad ay naftaadu iyo dhegtaadu ka diqadooto oo ay diidana lagu maqashiin maayo. Ayagoo qoslaya oo si farxada iyo bashaashnimo iyo habinimo ka muuqato ayay waxay doonaan kaala dhacsanayaan. Anigu markaa runtii nin dhalinyaro baan ahaa oo 12 13 jira, waan la dhacay, waan la marqaamay. Iskuulkii baan tagaa, waa laysoo dhoweeyaa, marka laysoo dhoweeyey marka waxaan damcay inaan dee ka mid noqdo, ila nin yar baan ahay, waxaan doonayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yaxfadu man yashaa. Sheekadii dheereed markaan soo duuduubo, waxaa waaqici ii noqotay inaan diintaydii aan ka sii fogaanayo. Marka subxaana Allah, waan soo noqday. Waxaana i soo celiyey ninka meesha noo joogay baadariga ahaa. Horta wiigii 2 cishaanu tukan jiray, 2 cisho ayaanu tukan jiro. Dee diintooda waxaan garanay iskuol Catholika ina taqaanaan qolooyinka mooyaane. Labadan cisho anagu lamaan tukan jiray, waan daawan jiray. Waxaa nala siin jiray marka roodhi yaroo qaraxa oo dee dhalinyarada la siin jiray. Anigu waan eegi jiray, anna saasaa lay wada eegaya. Roodhi yaroo qaraxa iyo galaas yaroo dahabo wax yar laga cabayo. Roodhida waxaana lagu leeyahay waa cadkii Nebi Ciise wax la mida.
Biyuhuna waa dhiiggiisii. Oo maxaa dhiiggii iibgeynaya baan idhi bini aadan waa lagu soo qulaaminaya, waa nolos. Marka waa in yaroo chips oo kale la siiya. Ayadoo caynka ay tahay, wanii malaa diintii lagugu akhriyi jiray sidaad mudatay ma aha. Yuhuudda maxaynu u naqaanay markaan Carabaha joognay? Nin dhuuban oo sanka qodanquutada leh oo fool xun oo bakhiila oo timo madow leh oo indho yaro godgodan leh oo soo gotay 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 oo asaguna xitaa tiisa aan isu quudhin. Waxaan u tegay rag cadcad oo balballaadhan oo intaa nin walba calooshii leeg tahay oo baabuurta kuwa ugu dambaysa wata oo aqalada meelaha ugu quruxda badan degan. Markaasana waa niyo Yuhuudigii Sacuudiga lagugu dhigi jiray, taloo Yuhuudigan miyaan isku Yuhuudi ahayn baan idhi, isku mid may noqonin. Ujeeddada waxaan uga jeedaa marka waa la fitneeye, waana la fitneeyey. Markii dambe dhowr Soomaalida igu soo biray, waana la fitneeyey. Waxaana lagu fitneeyey fi aydar baanu hayno dhalinyaro markii dambe is urursaday maxabad iyo wanaag, sida qoladan Asxaab Alkahf, dagaal iyo dilis iyo hiif laguna laguma fitnaynin. Waxaan dalbaday markaa maalin maalmaha ka mida ayaa ninkii baadariga ahaayee roodhida iyo dee biyahana siin jiray, Nebi Ciise, ayaan ku idhi, "War waan tukanaya." Saasuu markaa ii eegay. Markaasuu yidhi, "May God bless you," buu yidhi. Intacaynka ima Ilaahay ha ku barakeeyo. Wuxuu mooday inaan soo laabto dee tiidan soo galay Christianityga. Saan ku idhi, "Maya, waxaan tukanayaa tii Islaamka." Ilaa waxaan leenahay maqsin yaro Ilaahooda lagu caabuday lahaayeene, tii Islaamkaanu tukanaya. Wuxuu yidhi, "Halkaa ku tuko." Markaa wuxuu iga fakiray, wuxuu u maleeyay inaan ka yaro dee khashaafayo meeshaba anaa ka madow. Laba waxaa ku jira 1200 oo gaal yar bay ororday meesha oo ku jira wax shahaadanaya. Markaa anigaa ku jiray. Mar dambe qaar ii yimaadeen. Halkii baan ila Soomaali baan Allahu akbar baan ku ihi. Librarygii wixii wax akhriyayey iyo wixii meesha joogay iyo wixii areadaa joogoo dhanba librarygii baa la yimi. Marka qaar baa ay dul taagan, waxay ku leeyihiin, "Saciid, what are you doing?" Hadda waan tukanayaa. Inan yar baa soo cararto, waxay tidhi, "Saciid, don't put your forehead on the floor, it's not clean. Dhulka nadiif maahe, madaxa ka qaad," bay tidhi. Waxaa lay leeyahay, "What is wrong?" baa laygu leeyahay. Markaan salaaddii dhammaystay ayaa la yidhi, "What is this? Maxaad samaysay? Miyaad exercise baad samaynayso, waad ciyaaraysay?" Saare, "Mee, waa salaadaydii, waa Muslim baan ahay, waa salaaddii duhur." Waxaa timi berrito haddana waan kusii dhidiiqinayaa ninkee waddo halaq baan bartaye. Halkii baan tegey, waxaan ku uhi inaan tukadaa baan doonaya. Markaasuu yihi, "Again? You prayed yesterday. Shalay baad tukatay, maantana miyaad tukanaysaa?" Hashi fara badana. Markaasaan, waar 5 cishaan tukada, shan goor baan tukadaa maalintii, xabadu baan kula kulmaa halkana, bal aan ka saaray, ii dhiib. Halkii buu markaa waxaa laysu soo sheegay dhallinyaradii 1200 baa galaaska iskuulka soo xaadira inuu maanta Siciid haddana tukanaya meeshii. Librarygii yaraa ayaa taf iyo midhiq laga soo dhigay. Halkaasaa la il yarta halkaas qabatay, daaqadaha layga soo eegaya. Marka waxaa noqdayba yani maxay tourist attraction baa noqday. Marka ninkii baadariga ahaa baa yaabay. Maalin saddexaadii baa nimankaasaan idhi, "Waan tukanayaa maantana." Markaasuu yidhi, "You cause too much trouble, bal maqsinkan ku dhuumo," buuri, "maanta maqsinkan ku dhuumo." Maqsinkii baan galay, waan dhuuntay, waan iskaga tukaday salaadii. Weli dabadda qaar ii taagtaagin, "Did you pray again today?" baa lagu yidhi. "Maantana miyaad tukatay?" Saan idhi, "Haa." Iskuulkii marka waxaa laysu sheegay macallimiintii wax walba inuu ninkani Muslim yahay. Iskuulkani waa Catholic school. Macallimiinta, idaaradda, in cid waliba, xitaa kuwa dhulka fiiqa, kuwa kubaddana ciyaarsiiya, waa wada Catholic, intooda badan ay Talyaani yihiin. Maalintiiba waxaan la imi nin baan soo helay Soomaaliyadoo meel kala degan Oo Axmed la yidhaahdo. Ninkii baan doontay. Waxaan, "War heedhe, masaajid aynu ku tukanno ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaa jira tuulada sidaa iyo sidaa, waxaa jira masaajid. Marka waa inaynu bartan ka baxno koob iyo 12-ka, yani waa noonka, sidaynu jumcaha uga gaadhno. Saacad baanu sii soconnaa." Meeshii baanu tagnay, macallinkii baanu imi, macallimiintii markaa ma qaarkood mise qaar qaar waxay is idhaahdeen, "Seetada u dheereeyo oo ninkan asagaa soo noqonay, iska daayo oo wuxuu doono siiya." Qaarna waxay yidhaahdeen, "Ku adkeeya oo ha u yeelina." Ka igu dara wuxuu ahaa macallinka biologyga. Macallinka biologygu wuxuu ahaa marka subject nagu adag buu ahaa. Soomaalidana aada uma taqaano, marka uma noqon dee nooma soo dhigin Sacuudiga iyo biologyga iyo waxaa Ingiriisi adagna waa lagu dhigi jiray. Subject aad igu adag buu ahaa. Waxaan ku uhi, "Waan tegayaa." "Xaggaa tegaysaa?" buu yidhi. Waxaan ihi, "Waan tukanayaa." Wuxuu ihi, "Hoosta kusoo tuko." Waxaan ihi, mus wuu ogyihiin already warka wuu gaadho de wuu fiday. Waxaan ihi, "Waxaan tegayaa masaajidka iyaga." Wuxuu ihi, "Waad ogtayna jumco walba halkan aan imtixaan ku qaado, shan darajoodna ku siiyo, shantana laysu ururiyo, imtixaanka nahaa'igana lagu kordhiyo intaa. Haddii aad miss garaysid imtixaankaaga, waad lose garaynaysaa shantaa. Waar badda kula dhacbaan inayn Soomaaliya aanay ogeyn. Waa iska qaadaan ku idhin. So wuxuu shanun maaha, laakiin waa shan wiigaba lagaa jaray. Waar badda kula dhaca. Waan iska baxaa markaa jumcaha. Markaan albaabka marayu idhahdaa, "Saciid, you losing five marks, ogsoonow, dee iska hayso." Ilaahay wuxuu qadiray markii final imtixaankii aanu qoraynay ayuu ii yimi. Imtixaankii si wanaagsan baan u baasay. Wuu ii yimi, wuxuu ihi, "You passed, you got good mark." Saan ihi, "Ha, thank you very much." Maxaa? Markaasuu, "Do you know why?" Saan ihi, "Maya." Suu ihi, "Maalinna shantii kaamaan goosanin." Saan ihi, "Waayo?" Soo ninkii qaado. Markaasuu yidhi, "Waxaan eegayay inay diintana daacad kaa tahay. Markaan arkay inay daacad kaa tahay, waan ku ixtiraamay, waan ku siiyey." Subxaan Allah. Ninkan gaalkii marka waxa iga dhaadhacday marka ninkan haddaad mabda ula timaadid, wuu kaa dambaynaya. Haddaad laakiin tiisa aad tahay ka daba raaco, tiisa soo qabo, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum baa kugu dhacaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi, inahum fityatun aamanuu birabbihim. Dhalinyaro Ilaahay aaminay, ay daacad ka ahayd bay ahayd. Magacoodiina ilaa yowma addiin intuu Qur-aan jiro qisadooda waa la akhriyaya.